Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha January waa 22, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxda wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa kulan degdega ka yeeshay kadib caleemasaarkii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo tallaabooyin kala duwan ilaa iyo haatan qaadaya, xilli ay xoguhu tilmaamayaan in wafdigii ugu horreeyay markaasi uu usoo diri doono Donald Trump dhanka Geeska Afrika iyo Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan qaar ka mid ah dadka u ololeynaya Somaliland oo tilmaamay in ay Mareykanka u noqon doonto hadiyad weyn haddii uu helo saldhigga magaalada Berbera. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kusii jeedaa ama uu markaasi kusii socdaa magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar. Halkaas waxa uu kula kulmi doonaa, siday xoguhu tilmaamayaan, madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, xilli Masar weli ay markaasi ka dhaga adeegayso inay kusoo biirto howlgalka Soomaaliya ka bilowday ee ilaa iyo haatan soconaya. Masar cabsi weyn ayaa xilligan gashay oo ku aadan guud ahaanba ciidamadeeda inay keento Soomaaliya, siday xoguhu tilmaamayaan, kadib markii dowladda Soomaaliya ay la heshiisay markaasi Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi waxa ay ka wada hadli doonaan. Marinka Gaza saacadihii ugu dambeeyey markaasi Yuhuuddu waxay ku dileen dad, iyadoo weli xabad joojintii markaasi ay socoto, islamarkaana labada dhinac la filayay in guud ahaan markaasi ay xabad joojintoodu sii socoto, balse dhimasho ayaa ka dhacday markaasi Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa dhinaca kale weerar mindiya uu ka dhacay caasimada Tel Aviv, iyadoona markaasi ay dad ku dhinteen. Waxaana dadku saacadihii ugu dambeeyey markaasi qaar kamid warbaahinta ay qorayeen hadalkii ahaa ee Donald Trump kasoo yeedhay ee ahaa markaasi in xaaladda Bariga Dhexe ay sidaasi aanay ku dhammaan doonin, islamarkaana uuna joogsan doonin dilka iyo dhibaatada ka jirta markaa Bariga Dhexe. Waxaa loo arkayaa in markaasi Yuhuuddu ay dooneyso oo keliya in loo sii daayo lahaystayaashooda, islamarkaana dadkan Falastiiniyiinta iyagu mar walba xero ayay ugu jiraan, waana ay soo qabsanayaan, waana markaasi ay soo qafaalan karaan xilliga ay doonaanna waa ay soo qabsan karaan. Balse in lahaystayaashaasi ay waayeen ee muddada 2da sano ku dhow ay raadinayeen in loo soo daayo ayaa markaa iyaga dantooda ugu weyn ay ahayd ee laleeyahay markaasi, waana sababta xilligan ay u bilaabeen dilka iyo dhibaateynta dadka. Waxaa sidoo kale iscasilay taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka markaasi Yuhuudda kadib markii la tilmaamay in uu arkay guuldarrada weyn ee ku habsatay, waxaana kasii horreeyey wasiirkii amniga ee Yuhuudda oo isaguna markaa iscasilay. Iyo xildhibaan lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda maamulkaasi caasimadiisa oo faraha kasii baxaysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowna: waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulan deg dega yeeshay madaxda Shiinaha iyo Ruushka, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda cusub iyo tallaabooyinka uu qaadaya Donald Trump kadib markii lagu caleemo saaray wadankaasi, islamarkaana uu noqday madaxweynihii 47aad ee dalka Mareykanka. Trump waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo cabsi ku abuuray wadamada caalamka, gaar ahaana labadaasi wadan ee waaweyn. Sidoo kale waxa uu Shiinuhu u arkayaa in guud ahaan Trump marka uu imaado uu la geli doono ficiltan aada u weyn oo markaasi Shiinaha la xidhiidha, iyo inuu Shiinaha markaasi uu guud ahaanba dhaqaalihiisa iyo arrimihiisaba uu markaasi uu weerar ku qaadi doono wadankaasi Mareykanka. Dagaalka Shiinaha iyo Mareykankuna mar kasta oo uu Donald Trump markaasi ama xisbiga Jamhuuriga u imaado waa uu bilowdaa dagaalkooda iyo markaasi xafiltankooda. Waxaana loo arkayaa in xilligan kii hore uu ka adkaan karayo. Dunidu waxay riman tahay colaad, waxaana markaasi xaalad halisa laga dareemayaa meelo badan oo dunida ah. Dagaalo ayaa socda, qaarna markaasi guud ahaanba waa ay sii dhammaanayaan, iyadoo la ogyahay markaasi in laga cabsi qabo in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu si rasmi ah u bilowdo. Walow wadanka Ruushka lagu sheego markaasi ama madaxweynaha dalkaasi Putin inuu u janjeero dhanka markaasi xisbiga Jamhuuriga oo ay saaxiibo yihiin, xogaha warbaahinta qaar ay qorayaan ay sheegayaan in guud ahaanba markaasi uu Shiinuhu doonayo in uu usii maro Ruushka in markaasi dagaalka ka dhanka markaasi Shiinaha inuu yareeyo Donald Trump. Arrimahaas ayaa la tilmaamay markaasi inay ka wada hadlayaan sidii guud ahaanba uu Shiinuhu markaasi uga nabadgeli lahaa xilligan waxyaabaha uu u maleegaya markaasi Donald Trump ee uu doonayo in dhulka uu kula galo ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisaba. Waxaa hore loogaa in badeecooyin kala duwan oo dhanka Shiinaha markaasi ka imaanayay inuu tilmaamay markaa Trump inuu ku kordhin doono markaasi dhaqaalaha, sidoo kalena uu yareyn doono waxyaabaha markaasi kaga baxa dibadda dalkaasi markaa Mareykanka. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa sidoo kale ay isku hayaan wadamadan Shiinaha iyo markaasi Mareykanka xaaladaha dibadda ama markaasi meelaha ka baxsan labada wadan markaasi guud ahaanba wadamadooda. Waxaa kamid ah Geeska Afrika oo ay isku hayaan markaasi Shiinaha iyo Mareykanka, waana meelaha loolanka ugu adag laga cabsi qaba inuu ka dhaco xilliga markaasi haatan uu dib usoo noqday Trump. Meelaha aadka markaa indhaha loogu hayaan waxaa kamid ah Somaliland.
Oo markaasi ay isku hayaan labadaasi wadanba. Shiinuhu waxa uu degan yahay oo haatan ay wada degan yihiin wadanka Jabuuti, Mareykankuna waxa uu doonaya inuu kasoo guuro. Trump waxyaabaha markaasi ku dirqinaya ama ku riixaya inuu markaasi saldhigga magaalada Berbera uu qaatana waxaa lagu tilmaamay inuu doonayo inuu kasoo agfogaado Shiinaha iyo hagardaamadiisa. Marar kala duwanna xisbiga Jamhuuriga waxay sheegaan in Shiinuhu uu wado arrimo la xidhiidha markaasi in uu doonayo in ciidamada Mareykanka ee halkaasi degan uu basaaso. Haddaba si arrinkaasi looga fogaado, waa in laga soo durkaa saldhigga ay ku leeyihiin markaasi Shiinuhu wadanka Jabuuti, waxaana aad ay u quudaraynayaan magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale qaybo ka mid a xubnaha aadka ugu ololeeya dhanka aqoonsiga Somaliland ay tilmaameen in ay hadiyad qaali u ahaan lahayd Mareykanka haddii uu heli lahaa magaalada Berbera iyo saldhigga halkaasi ku yaala. Waxaa arrinkaasi u muuqda qalqaalin lagu qalqaalinaya markaasi Donald Trump inuu si deg dega uu u qaato go-aan ah inuu markaasi uu saldhigaasi qaato, Somalilandna uu markaasi aqoonsado. Saldhigaasi waa mid kamid a meelaha ama waxyaabaha ay Somaliland suuq geynayso si ay ugu bedelato aqoonsi. Waxaana la tilmaamay inuu u goyn karayo Somaliland aqoonsi oo wax ka yar aqoonsi markaasi aynu ku raadinin Somaliland, dhaqaale iyo waxyaabo kalena lagu raadinin ayaa loo soo jeedinaya xukuumadda haatan joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Saldhigaasi iyo guud ahaan magaalada Berberaba waxay u goyn kartaa Somaliland inay aqoonsi markaasi ku hesho. Wadamada Mareykanka oo kale hadday siisana, cabsi lagama qabo markaasi in Mareykanku uu guud ahaanba uu tamaninaya ama uu qaadanaya markaa halkaasi ama magaalada Berbera guud ahaan. Haddaba waxaa la tilmaamay in wafdi laga yaabo inuu usoo diro madaxweyne Donald Trump, oo wafdi xildhibaano iyo ka kooban markaasi inuu usoo diri doono, iyo wasaaradda arrimaha dibadda wafdi ka socda dhanka magaalada Berbera indhaindhayn doona, sidoo kalena Somaliland imaan doona ayay xoguhu tilmaamayaan. Walow aan la ogeyn waqtiga arrinkaasi dhici doona, aad ayaa la tilmaamay markaasi inay xubnaha u ololeynaya Somaliland ay ugu dirqanayaan ugana shaqeynayaan, doonayaan inay uga iibiyaan Donald Trump magaalada Berbera iyo saldhigga halkaasi ama airportka ama garoonka diyaaradaha ee halkaasi ku yaala. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay, siday wararku tilmaamayaan, magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi. Ila wareedyo xilkas ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Switzerland inuu isla maanta usii gudbi doono magaalada Qaahira ee Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, diiraddan ay ku saari doonaan arrimo la xiriira howlgalka ciidanka AUSSOM oo Masaarida door ka qaadanayso, heshiiskii iskaashiga amniga iyo weliba qodobo kale oo xasaasi ah. Sidoo kale waxa ay isla eegi doonaan xaaladda gobolka iyo isbedeladii dhacay kadib heshiiskii ay Addis Ababa ku gaadheen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare markaasi Abiy Axmed. Labada dhinac ayaa dhowaan gaadhay isfaham hoos loogu dhigayo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, walow ilaa iyo haatan ay wararku tilmaamayaan in aanay Soomaaliya ku qanacsanayn tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee wadankaasi Itoobiya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in wadanka Masar lagu kari laayay ilaa iyo haatan in guud ahaanba ay ciidamadooda usoo diraan dhanka Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya halkaasi ku sugan tahay. Waxaa markii hore ay doonayeen in Itoobiya meesha laga saaro, iyagu ay bedelaan doorkii Itoobiya, islamarkaana ay Soomaaliya keli ku noqdaan oo ay halkaasi ka khaawisaan Itoobiya. Balse haatan Itoobiya oo Soomaaliya la joogta, uga soo horeysay, uga aqoon badan, uga markaasi xeel dheer inay halkaasi ay markaa Itoobiya ku macluumaad kaga helaan. Waxa ay markaasi guud ahaanba la tilmaamay in iyaga macluumaad laga heli doono oo ay halkaasi markaa Itoobiya xog ka heli doontaba ciidamada Masar la xidhiidha. Taas ayaa markaasi la tilmaamay in Masar ay cabsi weyn xilligan ka muujinayso. Waxaa markaasi wararku ay tilmaamayaan in haatan ay ka wada hadlayaan Cabdifataax Al-Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay degayaan ciidamada, halka markaasi uu doonayo iyo qaabka la doonayo markaasi inay howlgallada u sameeyaan, iyadoo Itoobiya iyo Masar la ogyahay xaaladooda, inay howlgal isla sameeyaan oo nabad ilaalin Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan, oo guud ahaan markaa ay halkaasi laba ciidan oo hal ujeedo ay ku noqdaan ayaa la isweydiinaya markaasi halka uu caqligu ku geli doono iyo meesha arrinkaasi uu ka shaqeyn doono. Si kastoo xalku hadaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa markaasi in uu guud ahaanba uu bisad iyo jiir intuu isku keeno markaasi inay wada shaqeeyaan oo ay weliba ka wada shaqeeyaan dan aan labadooda danood midna ahayn, oo Soomaaliya danteeda markaasi laga shaqeeyo. Arrinkaasi oo ah mid laga dhammaaday oo aanan suurtagal markaasi noqonaynin marnaba. Si kastoo xaalku hadaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al-Siisi waa ay kulmi doonaan ayaa laleeyahay saacadaha inagu soo aadan. Halkaas ayuuna ku wajahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo safaradii ugu badnaa baxay inta uu markaasi xilka hayay ee Soomaaliya uu joogay ilaa iyo haatan. Inkasta oo waxyaabo kala duwan markaasi gudaha Soomaaliya ay ka dhaqaaqeen oo dhanka amniga uu la xiriiro, oo amniga markaasi magaalada caasimadda iyo meelo badan markaasi amnigooda marka runta laga sheego ay wax badan isbedel ay jiraan, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo kala duwan ayaa loo soo jeedinaya oo ah In uu u muuqdo inuu doonayo muddada haatan uu xilka haya, musuq maasuqiina waa uu batay, dhanka markaasi dhibaatooyinka la xidhiidha dhanka wadamada deriska ah iyo xaaladahan heshiisyadan faraha badan ee uu gelayana inay halis ku yihiin markaasi mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidoo kale loo badinayaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.